Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee Jubbaland ayaa waxaa maanta lagu dhammaystiray doorashada sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee laga soo doorto deegaanada Jubbaland. Doorashada kursiga shanaad ee aqalka sare ee Jubbaland waxaa ku tartamayay laba musharax oo kala Xasan Daahir Yarow iyo Cabdi Xuseen Cali, waxaana doorashada kursigaasi ku guulaystay Xasan Daahir Yarow oo helay 59 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Cabdi Xuseen Cali isna uu helay 13 cod. Kursiga lixaad waxaa ku soo baxay Ibraahim Awgaab Cismaan oo helay 57 cod, halka musharaxii la tartamayay isna uu helay 14 cod. Kursiga toddobaad waxaa ku guulaystay Leyla Nuur Maax oo heshay 63 cod, waxaana la tartamayay musharax Xareede Maxamed oo heshay 9 cod. Kursiga sideedaad ee aqalka sare ee Jubbaland waxaa ku soo baxday Maryan Faarax Kaahiyo oo heshay 50 cod. Jubbaland ayaa noqotay maamulkii afraad ee dhammaystira doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waxaana horey u dhammaystiray maamulada Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Cabdulaahi Cabdixakiin, MMTV, Kismaayo.